Shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa, iyadoo lagu doortay musharaxa madaxweynaha xisbigaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Siduu warbixinta warkan inoogu eegayay wariye Cabdifataax Ismaaciil Caarshe.
Guddida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta murashaxa jagada madaxweynaha xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye u doortay Muuse Biixi Cabdi, iyadoo oo aan cidna la tartamin guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana jagada madaxweyne ku-xigeenka oo ay ku loolameen madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa waxaa halkaas ku guulaystay Cabdiraxmaan Saylici oo lagu doortay. Sidoo kale waxaa isagana shirkaas lagu doortay doorasho aan tartan ka dhicin guddoomiyaha golaha dhexe ee Kulmiye Jaamac Shabeel, balse waxaa dhammaan shirkaas ka maqnaa oo aan ka soo xaadin garabkii isbaahayska saddexda murashax hogaaminayeen Maxamed Biixi Yoonis, Cabdicasiis Samaale, xildhibaan Kijaandhe, guddoomiye ku-xigeenka labaad xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Talyaale iyo wasiirkii hore ee madaxtooyada. Madaxweyne Siilaanyo oo furitaankii shirka hoteelka Mansoor khudbad dheer ka jeediyey ayaa halkaas ka sheegay inuu dhex u yahay murashaxiinta, islamarkaana madaxweyne Siilaanyo ayaa shirkaa ka caddeeyey inuu ka tanaasulay murashaxnimada jagada madaxweynenimo ee door labaad inuu isu soo taago xisbiga Kulmiye.
Waxaan xaq u leeyahay inaan mar labaad murashax noqdo isuna soo taago jagada madaxweynaha dalka. Hase yeeshee, waxaan si rasmi maanta u caddaynayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inaan dhammaan iyo dhammaan shacbweynaha Somaliland in aan ikhtiyaarkayga uga tanaasulay inaan mar kale isu soo sharaxo doorashada.
Geesta kale wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye oo markii tartanka lagaga guulaystay halkaas hadal kooban ka jeediyey ayaa madaxweyne Siilaanyo oo fadhiyey madashaas waxa uu soo jeediyey inuu dib u eego cadaaladda xisbigiisa, kaasoo sheegay inuu marnaba ka laaban doonin hankiisa siyaasadeed.
Laakiin guuldarradu mar bay guul tahay, guuldarradu mar bay guul tahay. Waxaan u taagnahay oo iga go'an midnimada Somaliland. Madaxweynaha oo ah aasaasihii xisbiga Kulmiye, waxaan ka codsanayaa inuu dhiirigeliyo in dib loogu noqdo habnidaam doorashada xisbiga oo u baahan in aad loo improve gareeyo, khaladaad badanina ay ka jiraan, dhaliilo badanna ay ka jiraan, in mustaqbalka wax laga bedelo.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.